Waxaa laga yimi Xamar, Gorgor baa timi, waxaa timi Puntland baa timi, waxaa timi Kililka, waxaa yimi argagixiso. Horta bal idinku meel isugu beero caalamkii gaaladii stupid miya? Gaaladu waa dad aqoon leh, waa dad cilmi leh, dad wax dhegaysanaya weeye, wax walba og. Bal meeluun idigu isugu luguduwada oo meel laydiin raaco, meedhihiin idiin raaco oo dadku idiin raacaan isugu leexda. Dadka yaku isma yaqaanaan, haysbarina. Dadkaad ka sheekaynaysaan aad isugu yeeryeeranaysaan. Sabixi waa 80 jir, weligii wanaag kama talin, cid uma daneeyo, idinkana iniin danayn maayo. Laakiin wixii aad qabsan lahaydinba cadiifad baa inay wareerisay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa ee midnimada socod, dadkan waxaa lagu dilayaa ee lagu xasuuqayaa ee kaaraha loo marinayaa ee dhakiishaha loo marinayaa ee hub noociisa aan walba loo marinayaa waa midnimada Soomaaliya.
Somaliland way noo kala dhammaatay. U malayn maayo Somaliland caqli xumo hayse mooyaane inay hunguri ka hayo maanta inay reer SSC oo ay saa u gumaadeen. Wallaahi wiilashooda halkaasay ku dhimanayaan. Waxay u dhimanayaan ma garanayaan wiilasha yaryar. Waxay u dhimanayaan $100 mushaar ay qaataan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aniga oo kasoo jeeda gobolada SSC waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda SSC, jamaahiirta, garaadada, 30-ka iyo 30-ka mudane ee guddida ah. Ilaahay baa horta mahad iskale, awalan Ilaahay baa mahad iskale. Inta halgankan maanta SSC taageertayna aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa inamada wariyaasha ama saxaafadda, Cabdi Xirsi, shiiqa caalamka ah ee aqoon-yahanka ah, ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaalida jecel, halganka Soomaalida jecel, aan cadiifad iyo qabiil ku salaysnayn qadiyadiisu. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Jazaaka Allah jazaaka baan leenahay. Waxaan salaamayaa oo kale inamada Gowleed oo kale, Ilka Case, Jaamac Galad, Cabdilaahi Badwaan, all Ayuub. Aad iyo aad inta midnimada Soomaaliyeed ka shaqeysa aad baan u salaamayaa. Taariikhdan aynu qoraysa waxaad ka shaqeynaysaana waa midnimo iyo gobonimo. Intaa ka bacdi dhowr qodob baan ka hadlayaa. Ilaahay intuu iga salansiiyo. Waxaan ka hadlayaa gabdho Hargeysa kasoo qaylinayayoo inkastoo aanay mudnayn inaan u jawaabo, haddana anugu kolley dee siday u hadlayeen inaan u hadla ma doonayo, laakiin way ka fursan weyday. Waxa weeyaan ma wada odhan karaya, laakiin anigu si jaran ahaan baan u hadlayaa. Waxa weeyaan gabdhahan Hargeysa ka hadlayaa, waan garanayaa dee anigu Hargeysa waan joogi jiray, guryihii gaagaabna Hargeysa ku yaalaad ka timaadeen, idinkoo aan caruurihiinii dheebarkii xafaayadda ku dhegtay baadna miidiyaha timaadeen. Waxaad ka hadlaysaan cadiifad aad qarsan kari weydeen oo qabyaaladooda. Xitaa miidiyaha marka la imanayo iskuullaa loo soo galaa, dadku iskuullay aadaan. Idinkoo aan garanaya guryihii gaagaabnaha kasoo toosay ayaad soo maraysaan miidiyihii hor fadhiisanaysaan. Marka waxaasina siyaasad maaha. Garaadadan aad ku dawaqdeen, weliba dhowr garaad baad ku dawaqdeen. Garaad Jaamac Garaad Cali baad in badan ku celcelisaa oo qaar badan ku dawaqeen. Waa Mandeelaha Afrika weeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Islaan yaroo halkan ka qaylisaana dee waxba uma sheegayso. Somaliland wax la yiraahdo horta ma jirto, waa cadiifad aad qarsan kari weydeen oo qabyaaladaysan. Dee qof qabiil iyo cadiifadi kartana dee siyaasad kuma matali karo. Idinka hortaas intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa ina Humbani, ninka ina Humbani la yiraahdo. Horta Humbani waa aabbahaaye, ha ka cararin oo aday ceeb kugu tahay inaad aabbaha diidid oo ka carartid. Koora kuma dhalin, awowgaa buu ahaa. Anigu haddeer oday adeerkay oo dhintay dee waxba odhan maayo, taariikhdiisii dib ugu noqon maayo. Waxaad ku rafatay Cabdirasaaq Khaliif. Isku makaan ma tiidin, isku maqaan ma tiidin, isku aqoon ma tiidin, isku leebar ma tiidin. Marka waad iskaga hungaacda. Ina Humbaniyo neeras baad ku cayday Cabdirasaaq, neeras baad ku cayday. Dee neeras ma garanaysid micnaheeda, haddaad garanaysid kumaad caydeen. Neeras waa aqoon, aqoonaha caafimaadka waxa la barto aqoonta ugu fiican weeyaan. Pharmacy baad ku cayda. Pharmacy la iskama dawooyinka, dawo waa waxa la gado waxa ugu qiimaha badan. Aqoon la'aantaada iyo kalsooni daradaada iyo walwalka ku haya iyo reer meeshan aad joogtid waxaad ku caayaysay nurse. Adna weri waxa tahay nin maxaa weri Nin baa wixii ku yirahda ku hadalaad ku hadashaa, la soo fadhiisataa, waxaas ku faanaysa, aqoon baad ku faanta. Anigu taariikhdaada waan garanaya, aad baan kuu garanaya. Gargaaradii baad dadkii gargaaradii ayuu aaday baad ahay. Markaa timina waxay Xamar baad timina, Beelcad baad Gaandaaba magacaaga la yiraahdaa. Burcaa timi, dadkani dadkay ka cabanayeen, dowladdii dhexe ka cabanayeen baad askari u ahay. Burco waxaad ku jirtay guryihii dadkan aad ka sheekaysay ka qaxeen baad ku noolay. Saasaad u walwalaysaa markaa aad isugu kalsoonayn, nin kalsooni ka muuqato aanad ahayn. Koosina heerka inaad gaadhid heerkaasaa ku gaadhsisay. Intaasaan adiga kaaga dhaafaya. Waxaan usoo noqonayaa halganka. Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta Ilaahay baa iska mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Awalan Ilaaha Raxmaanka baa mahad iskale. Ilaaha subxaana wa tacaala ee naga dhaliyey Daarood naga dhaliyena mahad buu Ilaahay leeyahay. Waxay ku rafteen oo ku qoladani ku dawaqeen. Waxaa laga yimi Xamar, Gorgor baa timi, waxaa timi Puntland baa timi, waxaa timi Kililka, waxaa yimi argagixisu. Horta bal idinku meel isugu beero caalamkii gaaladii stupid miya? Gaaladu waa dad aqoon leh, waa dad cilmi leh, dad wax dhegaysanaya weeye, wax walba og. Bal meeluun idigu isugu luguduwada oo meel layniin raaco, meedhihiin iniin raaco oo dadku iniin raacaan isugu leexda. Taaniye waxay dhahaan Gorgor baa, Xijaar baa yimi, hebel baa yimi. Xijaar kama hayo dowladda federaalka, xil kama hayo, waa tii xilkuu ka tegey, waana nin Dhulbahanta ah. Inuu yimaado dalkiisana waa khasbaya. Ciidamada 1000 wiil baa ciidamadan maamulka argagixisada ee Somaliland u shaqayn jiray, mushaar ka qaadan jiray. Maanta waxay ka dagaalamayaan jabaahiirtay la dagaalamayaan. Ma waxaad odhanaysaa Somaliland bay la dagaalamaysaa? Ka Puntland joogaa waa kadaalik. Puntland wuxuu ka qaataa madaxweyne ku-xigeen bay Puntland ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin. Isagoo Dhulbahanta ah buu yimi oo ka dagaalamaya Laascaanood. Wiilka Harti ee jooga Puntland jooga, isagoo aan maamul Puntland ku shaqaynayn oo Daarooda oo Hartiya buu imanaya, ku dagaalamaya. Of course, yaa u diiday? Nimankan aad sheegaysaan leediin kililka, Cabdi Axmed Madoobe, Faarax Macalin, dadka iyagu isma yaqaanaan, haysbarina. Dadkaad ka sheekaynaysaan aad isugu yeeryeeranaysaan, you think hadday yimaadaan inay one day inay ku qaadanayaan, saacado inay ku qaadanayaan? Waa kalsooni darrada inay haysata. Idinkoo Isaaqa iyo inagoo Dhulbahanta baa dagaalamayna. Abtirsii marka laga helo Cibraan iyo Harti baa siman. Bal iyo maxaad yaad u sheekaynaysaan? Idinkiibaa isku khalkhalay, idinkiibaa xishoon waayey. Wax allaale waxaad ka hadlaysa ma jirto. Majority dad fiicanna way ku jiraan, sida Jaamac Jabeel oo kale, dad badan oo wanaagsan, Buur Madoob oo kale. Marka waxa aad ku hadlaysaan ayaad ummadda ummad bayna dhegaysanaysa, caalam bayna dhegaysanaya. Waxaanaad ka sheekaynaysaan Muuse Bixi. Muuse Bixi waa 80 jir, weligii wanaag kama talin, cid uma daneeyo, idinkana inii danayn maayo. Laakiin wixii aad qabsan lahayd idinba cadiifad baa inay wareerisay. Wuxuu yihi argagixisaa Laascaanood ka dagaalamaysa. Dadkuu u sheekaynayaa subaxa meesha uu ku kaajo ayay la ogyahay, satellite baa saa ugu dul fadhiyaa, wuxuu cunaa la ogyahay. Yuu u sheekaynayaa? Yuu ka sheekaynayaa? Maalin allaale maanta rirbaaxa kugu dhacdo baad waxaad tirahdaa kililkay dilay, New Police bay dilay. Bal waxaad isqabasiisaan adduunkaynu weydiinaynaa oo Soomaalidaynu weydiinaynaa oo dadkaynu weydiinaynaa, argagixiso iyo New Police iyo Gorgor iyo Puntland iyo kil iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd toolay Kismaayo, bal isa isu qabtaan isaga meel uga oo dagaalamaan. Dadkaynu weydiinaynaa, bal arrinkaas ummadda Ilaahay baynu u daynaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan arkaya odayaal yar Gaarisa, maxaa la yidhahdaa, Jaarso wey, Jaarso oo ka hadlayay oo la yiri nimankan xildhibaanada jooga Xamar jooga xoogaa lacaga siiyey iyo Muuse sii yaallo, war ma hayno, oo ka hadlayay. Halkuu ka hadlaya? Halkuu jooga? Halkaa degtaa? War ummadaad ku dhex nooshahay ha isku dirin. Haddaad awood haysid oo nimanka wax taraysid, bal soo dhaqaaq, halkaad soo martid baynu eegaynaaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa ee midnimada socod, dadkan waxaa lagu dilayaa ee lagu xasuuqayaa ee kaaraha loo marinaya ee dhakiishaha loo marinaya ee hub noociisa aan walba loo marinaya waa midnimada Soomaaliya. Soomaali baanu nahay iyo matiidin iyo British Soomaaliya la kala goynaya baa loo dagaalamaya. Qof kasta idinku aan cidna qabiil ku taageerin oo qofkii Soomaali midnimada Soomaaliya jecel, inta xanuunsanaysa cadifadu qaaday ee qadiyada Soomaalinimada kala weyn tahay cadifadu, kuwa waxa la hadli mayno.
Kuwa ma sheegayno dee, waxba ma oga, aqoonna male, waa dad jaahiliina, midnimo Soomaaliyeedna kuma jirto. Annagu noocaa la hadli mayno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, dadkanaad adigu dadkan aad madax dadka lala dhacayo hubkan culculus ee nooc walba hubkiisa lala dhacayo waa dadkii aad u dhaaratay, waa dadkii adigu aad u dhaaratay ee kitaabka jaamaca u martay. Ilaahayna maalinta qiyaamaha uu ku weydiinayaa. Dulmi ma wadaan, waxa ma wadaan dul, waxaa lagu dilayaa maxaad Soomaali u sheeganaysaa? Waxaa lagu celceliyaa boqoladan beesha dhexe ku celcelisaa, dalku ma guuree dadkaa guura. Haddii dadku guuro, aniga awoowayaashay waad ogtihiin maxay ugu dhimanayaan dhulkan oo ay dalkan ugu dagaalamayeen haddaanay dhulkan lahayn oo iyagu lahayn? Xaggay ka yimaadeen? Bal iyaga hala weydiiyo. Markii Ingiriisimi ee diyaaradaha lala dhacayay, maxaanan dadkani John iyo ina Juun bay ahaan lahayn maanta haddaanan anigu Ilaahay ii soo dirin oonan raggaygii qabriga aanan u waayin? Dadka noocaasay noqon lahaayeen. Anyway, hadalka waxaan kusoo ururinayaa gawleystayaasha furinta jooga ee halgamayaasha ah ee jamaahiirta ah, intii inii soo hilisay tolkiina waa mahadsan yihiin, idinkuna halganka sii wada, waydna guulaysan doontaan.
Waxaan halka kan aan rabaa inaan uga mahadceliyo, mahadcelin unbaan halka usoo fadhiistay anigu. Mahadcelintaas oo aan u mahadcelinayo dadka kasoo jeeda goboladayada, khaasatan garaadadayada iyo cuqaashayada iyo guddida 33-ka ah. Runtii waxaan u mahadcelinayaa, uga mahadcelinayaa labadaa bilood hawsha socotay ee nimanka usoo dhabar adaygay ee aan habeen seexan, ee aan maalin seexan, ee aan nasan. Waxaan leeyahay run ahaantii aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qalbiyadayada kama bixi doontaan. Waa idiin mahadcelinaynaa, habeen iyo maalin waa idiin ducaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay nimankaas dhaqanka ah ee u dhabar adayga hawsha ee madhaafiicdu korkooda ku socotay ee maalin walba madhaafiicda lagu garaacayay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa runtii dadka ehelka ah ee tolka ah ee noo soo gurmaday ee walaalahaya ah ee adkaysan waayey waxa ku socda muddadaa bisha lagu garaacayay madhaafiicda iyo hubka culus noocuu yahay aan looga kala aaba yeelin, adkaysan waayey, walaalahayaga adkaysan waayey. Runtii idinkana waxaan leenahay idinma iloobi doono, meel baad noogu qorantihiin, waana waxaynu isku leenahay. Waxaa weeye waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin dhammaan gobolada gurmadku ka yimi oo dhan. Waan u mahadcelinaynaa walaalihii jira ee jooga, Allah idinka dhigo, ee hiil iyo hooba islaka ay garab taagay, hadday tahay dhaawac meel la geynayo oo la daweynayo, hadday tahay dhaqaale, hadday si kasta tahay, hadday ciidan tahayna haddana soo gaadhay. Waan u mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaanu leenahay jasaakallahu khayran dhammaantiin, waa idinka mahadcelinaynaa walaalahayo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo aan halkan uga mahadcelinayaa runtii ciidamada geesiyaasha ah, wiilasha iyada geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ah ee runtii daraawiishta ah oo shafka u dhigtay xabadda oo diiday inay gunnimo ku noolaadaan, gunnimo ka doortay inay dhintaan, ee barhgodka u galay, badhna dhaawac uu yahay, dhakhtarada ay waran yihiin. Runtii ina furinta iyo dhaxanta ilaa xilligaa u taagan tahay sidii ay u badbaadin lahaayeen deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u difaacan lahaayeen. Xabaddaa iyo madhaafiicdaa iyo shafka u dhigtay ee habeen iyo dharaar u taagan ee usoo jeeda oo heeganka ugu jira, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin runtii, qalbiyadayada ku weyntiin, waa idiin soo ducaynaa, waa idin garab taaganahay, iliyooba waa idinla garab taaganahay. Waxaan leenahay wiilashayada guulaysta, run ahaantiina waad guulaysanaysaan, xaqaana mar walba guulaysanaya. Waxa weeye dhulkiina iyo ciiddiini baa joogtaan, cid wax idinka qaadaysaa ma jirto. Ciidda idiin hilinaysa oo dhagaxa idiin hilinaysa oo dhirta idiin hilinaysa. Ninkii dhulkiisu deeqi waayo isaguunbaa halkan ugu dhimanaya, cawaaqib xumo ugu dhimanaya, cawaaqib xumo. Ninkii ay dhulkiisu iyo deegaankiisu deeqi waayo, siyaasad waa lagu kala tegay. Somaliland way noo kala dhammaatay. U malayn maayo Somaliland caqli xumo hayse mooyaane inay hunguri ka hayo maanta inay reer SSC oo ay saa u gumaadeen oo magaaladoodii dumiyeen oo intaasoo wiilgod u geliyeen oo intaasoo shacaba u qaxiyeen. Wallaahi u malayn maayo, inta caqliga leh way garanaysaa. Dee kaana caqli lahayna maxaaba looga sheegaya?
Caqli ka aan lahayna maxaaba looga sheegaya? Waa kaa weli sii taagan ee wiilasha yaryar ee reeruhu dhaleen ku gumaadaya meesha. Hadday caqli leeyihiin reeraha wiilasha yaryar dhalay ha kala baxeen meesha, ha kala baxeen ninkaa aan caqliga lahayn ee waxba garanayn ee doonaya inuu wiilashooda halkaa ku dhammeeyo. Wallaahi wiilashooda halkaasay ku dhimanayaan. Waxay u dhimanayaan ma garanayaan wiilasha yaryar waxay u dhimanayaan. $100 mushaar ay qaataan. Dagaalamaa la yidhi, wax alla waxay ku dagaalamayaanna garan maayaan. Hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay. Ma jeclin wiil Soomaaliyeed waa isku mid, dhan walba ha ka soo jeedo. Ninka aan arxanka lahayn ee adduun iyo aakhiraba lagula xisaabtamaya ee Muuse Biixi, dhashiina ka qabsadoo ka kaxaysta. Haddaad caqli leedin oo caqliginu shaqaynayo, meeshan Somaliland dambe ka talin mayso. Ingiriis baa saxeexayna ma soconayso. Dhulkan iyo deegaankan dadba iskale, rag baa lafahoodii u soo cunay oo Ingiriis ka xoreeyey oo ka kaxeeyey. Ma idinkaa markaa ka kaxaynaya? Kama kaxaynaysaan. Walaalayaalow, waxaanu leenahay walaalayaalow, orda dhulkeenu ku noqda oo caruuriina meesha ka kaxaysta.
Barya waa dhamaata.
Dad baynu nahay darisa. Haddaad darisnimo xeerinaysaan, waa dadka caruurahooda lagu maxaafsanayo ee xabadda laysaga soo dhigayo. Caruurina meesha ka kaxaysta. Dad kala tegaya ma nihin, isku degaan baynu nahay, ma kala go'ayno, isku degaan baynu nahay, xoolaheenna wada daaqa. Nabad haddaad doonaysaan, nimankan aad leedihiin Puntland baa nagu soo duushay iyo meelaa noolo ka yimine, dee Puntland waa niman hartiya. Nimankan yimi Puntlandnaan kuma socdaan, waa niman hartiya, waa niman walaalo ah. Sidaa idinkuna habar habar u tihiin oo walaalo u tihiin bay iyaguna dee oday u yihiin. 7 oday oo walaalo ah weeye. Idinkuna midhaa dee mooyi ma 6 habrood baa tihiin mise 5 habrood waxaa tihiin? Anigu 8 habrood waxaa tihiin garan maayo. Waa habartaas intana waa niman walaalo ah bay dadkani ka farcameen. War caqligiinu ha shaqeeyo. Nin Majeerteeni muxuu halkaa u yimi markaad leedahay? Nin Warsangeli muxuu halkaa u yimi? Nin Dashiisha muxuu? Dee waa niman walaalo ah. Waa oday wiilal uu dhalay weeye, waa oday wiilal uu dhalay nimanka farcamay. Marka waxa weeye caqligiinu ha shaqeeyo. Irirkan iyo waxaa isugu yeedhan dii Daarood isu yimaadana, dee meeshan waxa weeye colaad fogaatay baa imanaysa. Marka caqligu ha shaqeeyo. Dadka inta maskaxda leh ee waxbaratay ee aqoonta leh ee wax garanaysa waxa weeyaan ha ka shaqaysan caqli. Ninkana iska qabteen hadday caqli leeyihiin, ninkana iska qabteen, Isaaq ninkana iska qabto. Haddii kalena dee anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan u salaamay.